أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Weli waxaa inoo socday kitaabkii Aljaamic الصaxiix lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed bn Ismaaciil Albukhaari raximah llahu tacaala. Waxaanu soo dhammaynay kitaabu salaa oo janaa'iza ugu dambeeyey. Waxaanaynu bilaabaynaa insha allahu tacala kitaabu zaka. Manhajkuna waa sidaynu u wadnay insha allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu zaka wuxuu kitaab u yahay zakada. Zakadu xagga luqada waa annamaa, waa kobcin, wax la kobcinaya weeye. Waxaa kaloo zaka la yidhaahdaa altahiir, in wax la tahiro oo la nadiifiyo oo la safeeyo. Xagga sharciga zake waxaa la yidhaahdaa waa qadrun waajibun fii maalin makhsuus liطaa'ifatin aw jihatin makhsuusa, qadar waajiba oo xoole ka waajibaya. Culimmada qaarna waxay ku daraan aw can badan, ama jidh ka waajibaya oo zakaatulfitri soo gudagelayso, oo loo waajibinaya cid gaara loo waajibinayo, cid gaara loo waajibinaya qadarka xoolaha ah, qaab gaarana ku waajibaya, cid gaarana u waajibaya. Sida la ogsoon yahayna zakadu arkaanta islaamka waxa weeye mid ka mida weeye. Wuxuu uhi Imaam Albukhaari: baabu wujuubi zaka. Wuxuu baab u yahay zakada in la waajibiyey baabkeedii wey, iyo wa qowli illaahi tacaala, qowlkii Alla uu yihi: waaqiimu salaa, salaada ooga, wa aatu zakaa, zakadana bixiya. Adilada tilmaamaysa zakada in la waajibiyo waa adilo kala duwan. Waxaana culimmadu isweydiiyeen zakada xaggee lagu waajibiyey, xilli maase la waajibiyey? Sida raajixee xoogga badanina waxa uu yahay zakada si guud oo duuduuban oo aan faahfaahsanayn waxaa la waajibiyey Maka ayaa lagu waajibiyey. Wladiina fii amwaalihim xaqu macluum lisaa'ili wlmaxruum wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Adiladaasaa loo daliishaday, yacni qofku xoolihiisa inuu wax ka bixiyo iyadoo aan loo xadidin nooca uu ka bixinayo, inta uu ka bixinayo, xoolaha ay ku waajibayso. Zaka sii daysan oo qofku xoolihiisa uu ka bixinaya Maka la waajibiyey. Laakiin markii dambe Madiina ayaa la faahfaahiyey waxyaabaha ka waajibaya xoolaha ay ku waajibaysa zakadu, nooca uu yahay iyo qadarka uu leegyahay iyo qadarka laga bixinayo iyo cidda la siinayo. Waxaa lagu faahfaahiyey Madiina. Marka waajibkeeda mufasalka ah ee la caddeeyey ee muxadadka ah wuxuu ahaa Madiina ayuu ahaa. Sidaasaa nusuusta lagu jamcinaya. Wa qaala Ibnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdulahi bnu Cabaas waxa uu ihi: xadaanii Abu Sufyaan radia allahu tacaala canh, fadakara, waa sheegay, xadiid nabiyi sal allahu alayh wasalam ayuu sheegay. Faqaala, waxa uu ihi Abu Sufyaan: yaamurunaa, waana amraya nabigu calayhi salaatu wasalaam, bisalaati, salaad, iyo wazakaati, zako, iyo wasilati, qaraabada in la xidhiidhiyo, iyo walcafaaf, dhowrsooni in lala yimaado. Waa xadiidkii aynu kaga soo hadalnay isagoo faahfaahsan oo intan ka dheer qisadii Heraql iyo Abi Sufyaan dhex martay.
Markuu weydiiyey Heraql, Abi Sufyaan uu weydiiyey, muxuu idin faraa? Wuxuu u sheegay waxyaabaha uu faraya inay ka mid tahay zakadu, inay ka mid tahay. Idan aayaddu waxay tilmaamaysaa zakadu inay waajib tahay. Wa aqiimu salaata wa aatu zaka. Aatu waa ficil amar wey, wujuub baa laga qaataa. Xadiidkanna amar baa la tilmaamay, amarkana waxa u asala waajibnima asal u ah. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Caasim Aldaxaak bnu Makhlad Annabiil Albasri can Zakariya bni Isxaaq Almaki can Yaxya bni Cabdillaah bni Sayfiy can Abi Macbad oo loo yaqaana Naafid oo mawla bni Cabaas ahaa, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam bacaa, waa diray Mucaadan, Mucaad bni Jabal radia allahu canhu, ila lyaman, meesha Yaman la yidhaahdo. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 10aad buu ahaa bilowgiis, ama sanadkii sagaalaad dhammaadkiisa, labadaba waa la yidhi. Faqaala waxa uhi nabigu: udcuhum, ugu yeedh, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, inay qiraan ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, wa annii aniguna inaan ahay rasuulullah, rasuulkii alla inaan ahay. Fainhum ataacuu lidalik, haddii ay taa u hogaansamaan oo ay kaa aqbalaan, faaclimhum, ogeysii, ana allaha alle qad iftarada calayhim inuu ku waajibiyey dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin, maalin kasta, iyo waleylatin, habeen kasta. Fainhum yagu ataacuu lidalika, taa hadday u hogaansamaan, faaclimhum, u sheeg, ana allaha alle iftarada calayhim inuu dushooda ku waajibiyey sadaqatan, zako, fii amwaalihim, xoolahooda ku waajibaysa, sadaqadaas oo tuukhadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim, kuwooda xoolaha haysta, faturaddu, kadibna lagu celinayo, cala fuqaraa'ihim, fuqaradooda lagu celinayo. Xadiidkan isaguna wuxuu tilmaamaya labaad, wuxuu daliil u yahay sida Imaam Albukhaari baabaysanayo zakadu inay waajib tahay. Waxaana laga qaadanaya naska nabiga calayhi salaau wasalaam ana allaha iftarada calayhim, ilaahay inuu ku faral yeelay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay masaa'il kaloo zakada ku saabsan oo ay ka mid tahay zakadii in la siiyo kooxihii ay u waajibaysay, in la siiyo koox keliya inay bannaan tahay sida loo badan yahay, iyadoo la khilaafayo Shaaficiyada oo waajib ma aha qofku zakada uu bixinayo sideeddii Alle subxaanahu wa tacaala u waajibiyey in mid walba zakadaada aad wax ka siisaa waajib ma aha, iyadoo Shaaficiyadu ay daliishanayaan inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiliina calayha, ayaddii Alla uu tilmaamay zakada inay iska leeyihiin sideeddaas sinfi ama kooxood oo fuqaradu ay kow ka yihiin. Xadiidkana loo daliishaday koox keliya in la siinayo sadaqo Ilaahay inuu ku waajibiyey, dadka akhniyada a laga qaadayo la siinayo, dadka fuqarada a la siinayo, cid kalena lama sheegin. Waana sida raajixa wey inay bannaan tahay qofku zakadiis hal koox inuu siiyo oo sideeddii ka mida inuu ku kaaftoomo oo sideeddii sinfi wuxuu ka helaya inuu gaadhsiiyo aanay waajib ku ahayn. Masalada labaad ee xadiidka loo daliishaday isla baabi zaka, marka laga yimaado zakadu inay waajib tahay oo xadiidku uu ku cad yahay, oo masalada ku saabsan inay bannaan tahay zakada magaaladii ay ku waajibtay ee xooluhu ay yaalleen ee qofku zakadu kaga waajibtay in laga naqliyo oo magaalo kale lagu bixiyo, ama ha xawilo ama ha geeyo iyo siyaabo kale, iyadoo iyada lafteeda la khilaafayo Shaaficiyada iyo culimo kale, waana sida culimo badani ay qabaan. Laakiin waxay ku xidhayaan maslaxa iyo dan baa lagu xidhaya. Dan la'aan, xaaja la'aan, zakadii beledkeeda in laga naqliyo waxa weeye ma bannaana. Laakiin dani hadday keensato Oo qofku qof qaraaba oo meel kale jooga, magaalo kale jooga ama dal kale jooga, zakadiisii uu siinayo qaraabanimo awgeed, ama meesha kale baahi weyni ay ka jirto iyo wixii la mida, iyadoo beledkiisaba baahi ay taallo, laakiin beledkaasi kasii baahi badan yahay ama dad joogaa ay kasii baahi badan yihiin, in la naqliya waa bannaan tahay lixaajatin walimaslaxa. Culimada waajibinaya inaan la naqlin waxay daliishanayaan lafdigan sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim, waa zake laga qaadayo dadka hantida haysta. Aghniyaa'ihim damiirkaasi wuxuu u noqonayaa ahlulyaman, waayo dadka lala hadlayay ee lagu waajibinaya waa dadkii Yaman. Markaas zakada waxaad ka qaadaysaa dadkii Yamane aad u tagtay, waxaadna ku celinaysaa dadkii masaakiinta ahaayee Yamaneed. Min aghniyaa'ihim, aghniyaa ilyaman baa laga qaadaya. Faturaddu calaa fuqaraa'ihim, dadka akhniyadee beledkaa jooga fuqaradooda ayaa lagu celinaya. Lafdigaasay ka qaateen in dadka zakada bixinaya beled jooga inay zakadii siinayaan dadka beledkaa joogaee fuqarada ah. Culimada kalena waxay ku macneeyeen, waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa dadka muslimiinta ah, waxaa laga qaadaya min aghniyaa'ihim, yacni muslimiinta akhniyadoodii halkaa jooga, waxaana lagu celinayaa fuqarada muslimiinta baa lagu celinaya, ayaa lagu celinaya. Ama meeshaa ha joogaan oo meesha ugu mudan bay kuwaasi leeyihiin, ama meel kale oo ay isleeyihiin muslimka joogaa u baahan ama uga baahi badan waxa weeye ha noqoto. Waana sida raajixa xooga badan inay bannaan tahay haddii dani ay keensanayso ama ay u muuqato kii zakada bixinay zakadiisa inuu meel kale ku bixiyo inay waxaweeye u bannaan tahay. Laakiin haddii dani aanay jirin waa in la siiya dadkii joogay beledka zakadu ay ku waajibtay. Qaala Abu Cabdillah xadaana Xafs bnu Cumar Alxawdi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj Alwasiti can ibni Cuthmaan oo Muxameda, magaciisana waa laysku haya sida Imaam Albukhaari uu tilmaami doono. Shucba wuxuu ku magacaabay in la yidhahdo Muxamed bnu Cuthmaan, waana lagu khilaafay oo magaciisu waa Camr bnu Cuthmaan sida Imaam Albukhaari uu tilmaami doono xagga dambe. Can ibni Cuthmaan oo Muxameda sida sanadkani tilmaamay, ibni Cabdilaahi bni Mawhib, Muxamed ibni Cuthmaan ibni Cabdilaahi bni Mawhib, can Muusa bni Talxa ibni Cubaydillaah Alqurashi Ataymi can Abi Ayuub radia allahu tacaala canh Khalid bni Zayd Alansaari Annajaari ana rajula nin qaala linabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga waxa uu ku yidhi: akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bicamalin camal, camalkaasoo yudkhilunii igelinaya aljannata, jannada igelinaya. Qaala waxay yidhaahdeen: maa lahu maa lah, maxaa u sugnaaday, maxaa u sugnaaday? Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ihi: arabun ay xaajatun, dan maa dantay doontaba ha noqoto ayaa lahu isaga u sugnaatay. Arabun maa ay danun ayaa lahu isaga u sugnaatay, yacni danun buu leeyahy. Tacbud allah, Ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushrikuu bihi shaya, cibaadadiisana cid kale la wadaajin maysid. Wa tuqiimu salaa, salaadda ayaad oogaysaa. Wa tu'ti zakaa, zakadana waad bixinaysaa. Wa tasilu raxim, qaraabadana waad xidhiidhinaysaa. Wa qaala Bahzun, Bahzu bnu Asad Alcami Albasri waxa uu xadaana Shucba qaala xadaana Muxamed bnu Cuthmaan iyo wa abuuhu, iyo aabbihii baa noo waramay, Cuthmaan bnu Cabdillaah ibni Mawhib, annahumaa labadoodu samica waa maqleen Muusa bna Talxa ibni Cubaydillaahi Alqurashi Taymi ayay maqleen can Abi Ayuub Alansaari, iyagoo ka warinaya can nabiyi sal allahu alayh wasalam bihada xadiidkan. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uhi: akhshaa, waxaan ka baqaya, an yakuuna Muxamadun, Magaca Muxamed la yidhaahdaa hayru maxfuudin, mid la xifdiyey oo la sugay inaanu ahayn. Inamaa huwa, in kalea maahe, magacu Camrun, waa ninka Camar la yidhaahdo wey, Camr bnu Cumaan ibni Cabdilaahi bni Mawhib. Saynu tilmaanay, magaciisa laysku hayaa. Shucba waxaa laga wariyey inuu ku magacaabay Muxamed bnu Cumaan ibni Cabdilaahi bni Mawhib, laakiin sawaabku waa sida ruwaadda kale ay yidhaahdeen, Imaam Albukhaarina meelo dambe uu inoogu keeni doono ninka magaciisa in la yidhaahda Camr bnu Cumaan ibni Cabdilaahi bni Mawhib. Xadiidkan markaynu eegno, Imaam Albukhaari waxa uu u keenay baabu wujuubi zaka, zakadu inay waajibayso. Markaynu daahirka xadiidka eegno, sida ka soo degdegaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey camal jannada lagu gelayo. Waxaanaynu ogsoonnahay camalka jannada lagu gelaya waajib iyo sunnaba waa leeyihi, oo sunnana jannada waa lagu galaa, waajibkana jannada waa lagu galaa. Marka xadiidku kuma cadda zakadu inay waajib tahay, kuma cadda, waayo waxaa la weydiiyey camal aan jannada ku galo. Nabigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, salaadana waad oogaysaa, zakadana waad bixinaysaa. Jawaabo kala duwan bay culimmadu ku jawaabeen. Qaar waxay yidhaahdeen salaadiiyo waajibaa lagu lamaanayey, halkaasaa laga fahmaya zakadani inay tahay tii waajibka ahayd. Tuqiimu salaa, salaaddu inay waajib tahayna waa la ogyahay. Wa tu'ti zakaa, zakadana waxaa looga jeedaa tii waajibka ahayd baa looga jeedaa. Qaar saasay yidhaahdeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen mar haddii la weydiiyey camal jannada lagu gelayo, camalka ugu mudanay waxa weeye janno lagu gala waa ka waajibkaa wey. Nabiguna wuxuu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee camalka ku waajibay ayuu u sheegaya. Qaar waxay yidhaahdeen haddii loo tilmaamay camalkii jannada lagu gelayay, taa macnaheedu waxay tahay camalkii haddii la samayn waayo janno inaan la gelayn. Janno haddii la geli waayana dhexdhexaad ma jiro, naar baa la gelaya. Camalkan la sheegay tegidda laga tegay naar in lagu gelayana macnaheedu waa waajib wey. Halkaasay soo mareen. Laakiin waxaa ugu dhow, sida caadada Imaam Albukhaari ay tahay, in la yidhaahdo xadiidka inugu soo socda Abu Hurayra uu soo warinayo ee xadiidkan Abi Ayuub waafaqsan ee tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey camal janno lagu gelayo, xadiidka noocaasa waxaa lagu jawaabay watu'tiya zakaata almafruuda, zakada waajibka inaad bixiso ayaad jannada ku gelaysaa ama aad ku mutaysanaysaa. Marka labada xadii buu Imaam Albukhaari isku macnaynaya. Labada xadii ee isku qisada ah, isku su'aasha ah, isku jawaabta ah ayaa laysku macnaynaya. Zakada laga hadlaya jannada lagu gelayaana waa ta waajibka ah, sida xadiidka dambe tilmaamayo. Watu'adiya zakaata almafruuda ayaa inoo soo socota, xadiidka dambe tilmaamaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaanii Muxamed bnu Cabdiraxiim Abu Yaxya Albaqdaadi. Waxaa lagu naanaysaa Saaciqa, horaynu u soo marnay. Saaciqa waa danabka weeye, waxaana loogu magacaabay xifdi badnaantiisa. Nin aad u xifdi badan buu ahaa. Horaynu in badan u soo tilmaannay ragga qaar in lagu magacaabay magacyo ama naanaysyo lagu tilmaamayo xifdigiisa lagu tilmaamayo. Alcarzami waataynu soo sheegnay in lagu sheegay inuu yahay almiisaan, almiisaan yacni xifdi badnaantiisa miisaan lagu magacaabay, ninka wax lagu miisaamo. Qaar waxaa lagu magacaabay shayaan, sida Yaxya bnu Saciid Alqataan Sufyaan Athawri uu ugu sheegay: ma ataytumuunii biinsaan, inama ji'tumuunii bishayaan. Bini aadam imaydaan keenin ee shayaan baad ii keenteen. Yacni shaydaanku waa wax curfiga iyo caadada ka baxsan oo aan la fahmayn wey. Markuu xifdigiisa ka yaabay, intuu yimi meesha Basro la yidhaahdo ee uu yidhi nin xadiidka aan la muraajaceeya hala ii doono, ee loo keenay Yaxya bnu Saciid Alqataan Alaxwal Albasri, ayuu xifdigiisa ka yaabay. Abu Sufyaanada shiikh weyn oo la yaqaanuu ahaa, amiiru lmuminiina fi lxadiid.
Markaa ninka dhallinyarada xifdiga badan markuu arkay, wuxuu i yaa iga huba, kani ma insaan baa mise waa shayaan buui? Shayaan baad i keenteen buui. Wuxuuna uga jeeday xifdi badnaan buu uga jeeday. Ninkana saaciqa la yidhaahdaa, danab, xifdi badnaan awgeed. Qaala waxa uhi: xadaana Cafaan bnu Muslim asafaar qaala xadaana Wuhayb bni Khalid Albasri Albahili can Yaxya bni Saciid bni Xayaan Altaymi can Abi Zurca bni Camr bni Jariir bni Cabdilaahi Albajali. Saxaabigaasaa awow u ah Jariir bni Cabdilaahi Albajali oo lagu magacaabay Yuusuf hadihi lumma. Abi Zurcana magacaasuu caan ku yahay. Waxaa la yidhi magacaas baa kunyana u ah, magacna u ah, ismuhu kunyatuh. Waxaa kaloo lagu magacaabay in la yidhaahdo Harim, magacaana waa loo sheegay, magacyo kalena waa loo sheegay. Can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh ana acraabiyan, nin acraabiya, ata nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayuu u yimi. Faqaala waxa uhi: dullanii, itus, cala camalin, camal, idaa camiltuhu, haddii aan sameeyo, dakhaltu, aan gelaya, aljannata, jannada aan gelayo. Qaala waxa uhi nabigu: tacbud allaha, alla waad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shayan, cibaadadiisana wax la wadaajin maysid. Wa tuqiimu salaa, salaada ayaad oogaysaa, almaktuuba, ee faralka ah. Wa tu'adiya azakaa, zakada ayaad bixinaysaa, almafruuda, ee waxa weeye la waajibiyey. Wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomaysa. Qaala waxa uhi ninkii: waladii nafsii biyadih, kii naftaydu qacantiisa ay ku sugnayd baan ku dhaartay, laa asiidu, ka ziyaadin maayo, ka badin maayo, calaa haada, kaa la sheegay. Falamaa walla, markuu jeestay, qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: man sarahu, kii uu farax geliyo, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin, nin oo min ahli ljannati, ahluljannaha ka mida, falyandur, ha eego, ilaa haada, ninkan isagaa ha eego. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad can Yaxya waa ibni Saciid Alqaطaan can Abi Xayaan Yaxya bni Saciid qaala waxa uhi: ahbaranii Abu Zurca can nabiyi sal allahu alayh wasalam alxadii bihada, ay bihada alxadii. Xadiidkana saynu tilmaannay, waxaa loo daliishanayaa zakadu inay waajib tahay. Nabiguna waa caddeeyey calayhi salaau wasalaam: wa tu'adiya azakaata almafruuda, zakadii la faral yeelay in la bixiyo ayaa lagu mutaysanaya, jannada lagu mutaysanaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Xajaaj, waa Xajaaj bnu Minhaal Asulami Alanmaati, qaala xadaana Xamaad bnu Zayd Albasri Aljahdami qaala xadaana Abu Jamra Nasr bnu Cimraan Addubaci. Horaynu usoo tilmaannay ardayda ka warinaysa Cabdilaahi bni Cabaas dhammaantood Abu Xamza la yidhaahdaa wixii kunyada lagu magacaabo. Waxaan ka ahay ninkan Abu Jamra la yidhaahdaa, waana isku qoraal, dhibcahun bay ku kala duwan yihiin. Wa can Abi Xamzata yarwi Shucba can ibni Cabaasin bizaayin cidda ila aba Jamrata fahuwa bira wahuwa aladii yudlaqu yudcaa Nasra. Waxaan ka ahayn Abi Jamra Nasr bnu Cimraan ninka la yidhaahdo, ninkaasi waa jiim wey iyo bira oo aan za ahayn. Qaala waxa ui: samictu ibna Cabaas radia allahu canhuma, wuxuuna ahaa mustamli bni Cabaas ama turjumaankiis ama ninka hadalka ka gudbiya ayuu ahaa. Yaquulu, isagoo leh: qadima, waa yimi, wafdu Cabdilqays, wafdigii Cabdulqays baa yimi, cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu u yimi. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ya rasuul Allah, ina hada alxayu, qabiilkan isaga ah oo min Rabiicata, Rabiica ka mida, qad xaalat, qabiilkaasi waa kala teeday, baynanaa, dhexdayada, iyo wa baynaka, adiga dhexdaada, ee kufaaru Mudar, gaaladii Mudar baa ina kala dhex galay.
Oo annaga iyo idinka idin dhexeeya. Walasna ma nihin nakhlusu kuwa ku soo gaadhaya ilayka xaggaaga ila fi shahri alxaraam, bilaha xurmada le mooyaane, bilahaasun baanu ku soo gaadhayna. Famurnaa, waxaad na amartaa bishayin shay na'khuduhu canka, adiga aanu kaa qaadanno, wanadcuu ilayhi, aanu ugu yeedhno, man waraa'ana, cidda naga dambaysa. Qaala nabigu waxa uhi: aamurukum, waxaan idin farayaa, biarbacin, afar, wa anhaakum, waxaan idin diidaya, can arbacin, afar. Aliimaanu billaah, waxaan idin farayaa Ilaahay in la rumeeyo, iyo wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane in la qiro. Wa caqada, nabigu waa guntay, biyadihi, qacantiisa, haakada, sidaas qacantiisa ayuu laabay mid. Wa iqaami asalaa, iyo salaada in la oogo ayaan idin faraya, waa tii labaad. Wa iitaai zakaa, zakada in la bixiyo ayaan idin amraya. Wa an tu'adduu, iyo inaad bixisaan, khumusa maa hanimtum, wixii aad haniimaysateen shan meelood marka loo qaybiyo meel in aad bixisaan. Wa anhaakum, waxaan idin diidayaa, can iddubbaa, weelka bocorka laga sameeyey, iyo walxantami, iyo jalxadihii cagaarnaa, waa jalxada xilligaa la isticmaalayay, iyo wanaqiir, weelka laga sameeyey geetimireedka jiridiis, weelka noocaasa inaad isticmaashaan baan idin diidaya, iyo walmusafati, iyo weelkii lagu dhoobay daamurka. Afartaa weelna waan idin diidaya. Wa qaala Sulaymaan, Sulaymaan bnu Xarb Alasdi Alwalibi, wa Abu Nucmaan Muxamed bnu lfadl Caarim Asaduusi Albasri, labadoodu waxay yidhaahdeen can Xamaad bni Zayd, iyagoo ka warinaya, aliimaanu biاllah, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, oo waxa weeye aan laysku cadfin. Aliimaan billaah oo ah shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Xadiidkan horuu inoogu soo noqnoqdo, kitaabuliimaanna waynu ku soo marnay. Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wafdiga Cabdilqays ee nabiga u yimi afar shay inuu farayo ama ku waajibinayo. Waxaana ka mida afartaa shay zakadii baa ka mida, waana halka loo daliishanayo zakadu inay waajib tahay. Waxaana loo diiday, afar shay baa loo diiday inay isticmaalaan oo cabitaanadooda ay ku shubtaan oo intibaad lagu sameeyo, bimacnaa in lagu shubo timirtii iyo wixii la mida si casiir iyo cabitaan looga sameeyo. Kuntu nahaytukum can alintibaadi fi lasqiya faintabiduu fi kulli wicaa'in walaa tashrabuu muskira, waa kii xadiidkii Muslim ahaa, waana masale la nasakhay wey. Afartaa weel waxaa xilligaa loogu diiday waxay soo dadejinayeen cabitaankii inuu khamri noqdo oo uu kululaado ayuu soo dadejinayay. Laakiin markii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuntu nahaytukum, waxaan idiin diiday weelasha noocaasa inaad isticmaashaan ee weel kasta isticmaala, laakiin wixii khamri noqday ha laga fogaada buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waa mansuukh, waa mid la nasakhay, waxaana lagu nasakhaya xadiidka Burayda aynu tilmaannay baa nasakhaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb bnu Abi Xamza Alximsi can الzuhriy Muxamed bni Shihaab qala xadaana Cubayd llah ibni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud Alhudali Almadani wa axad alfuqahaai asabca, sida aynu soo tilmaanay in badan, ana Aba Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: lama tuwufiya, xilligii la oobsaday, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle la oobsaday, wa kaana uu ahaa Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, kaanaduna waa taama ama waa naaqisa oo khabarkii uu xadfan yahay. Wa kaana Abu Bakrin radia allahu tacaala canha khaliifatan, khaliifa uu ahaa, ama wa kaana Abu Bakrin ay wujida Abu Bakrin, Abu Bakr la helay, bimacnaa khaliifa u noqday.
Wa kafara, ay gaaloobeen, man kafara, ciddii gaalowday oo min alcarabi, carab ka mida. Faqaala Cumar, Cumar bn Khadaab waxa uu yihi radia allahu canhu: kayfa tuqaatilu nnaas, sideebaad dadka ula dagaalamaysaa, Abi Bakarow, walxaal qad qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, iyadoo rasuulka alla uu yidhi: umirtu, waxa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka odhanayaan, laa ilaaha ila allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allah, alla mooyaane. Faman qaalaha, kii sidaa yidhaahda, minii, aniga xaggayga wuxuu ka ilaaliya maalahu, xoolihiis, iyo wa nafsahu, naftiis, ilaa bixaqihi, xaqeeda mooyaane. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna cala allah, ilaahay korkiisa ayay ahaatay. Faqaala, waxau ihi Abu Bakr: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, la uqaatilanna, la dagaalame oo la dagaalame, man faraqa, kii kala kaxeeya, bayna asalaati, salaadii, iyo wazakaati, zakadii. Yacni ka kala sooca salaada iyo zakada waa la dagaalamaya. Fa ina azakaata, maxaa yeelay zakadu, xaqu lmaali, xoolaha xaqeedii wey. Waayo waxaa la sheegay maalahu wa nafsahu ila bixaqihi, kaa la sheegay xaqiisa mooyaane. Zakadu waa xoolaha xaqii lagu lahaa wey. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, low manacuunii, haddii ay ii diidaan, canaaqan, waxar, kaanuu ay ahaayeen yu'adduunaha, kuwa u gudbiya oo siiya, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, laqaataltuhum, waan kula dagaalami lahaa, calaa mancihi, diidmadeeda. Wax kalaba iska dhaaf. Qaala Cumar radia allahu tacaala canh: fawallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa, ma ahayn, ila an qad sharaxa allah, inuu ilaahay u waasiciyey, sadra Abi Bakrin, laabta Abi Bakar radia allaahu canh, sida riwaayadka kale tilmaamayaan, lilqitaal, dagaal uu zakada ku jihaadayo, ku dagaalamayo in la bixiyo. Facaraftu, waxaan ogaaday, annahu alxaqu, hadalkiisu inuu xaqa yahay oo qowlkiisu uu sawaabka yahay. Xadiidkan isaguna saynu arkayno wuxuu ku cad yahay zakadu inay waajib tahay. Abi Bakar hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: wallaahi inaha laqariinatuha fi kitaab illah, waata ilaahay kitaabkiisa uu ku lamaaneeyey. Oo waxa weeye kitaabka alle saddex shay haddii la sheego, saddex kalaa lagu lamaaneeya. Haddii la yidhaahdo wacbud allah wa bilwaalidayni ixsaanan baa lagu labeeya. Haddii la yidhaahdo wa aiicu llah wa aiicu rasuul baa lagu lamaanaya. Haddii la yidhaahdo wa aqiimu salaana wa aatu zaka baa lagu lamaanaya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa zakadu inay waajib tahay. Wuxuu kaloo sii tilmaamayaa ciddii diidana in lagula dagaalamayo, oo dad magaalo degan ama dad muslimiin sheeganaya haddii ay diidaan zakada inay bixiyaan, in waxa weeye lagula dagaalamayo, si shaciiradaas ama rukniga islaamka inay gudaan oo ay bixiyaan waa lagula dagaalamaya. Wujuubkaasi ay zakadu waajibayso haddii laga taga ma lagu gaaloobaya? Oo qofku zakada si badheedha hadduu u bixin waayo, isagoo aaminsan inay waajib ku tahay, wujuubkeeda qirsan, ma ku gaaloobaya mise ku gaaloobi maayo? Hadduu dafirsan yahay inay waajib tahay, iyada waa laysku waafaqsan yahay. Laba culimada ka mid ahay qadiiman wa xadiian iskuma hayaan inuu diinta islaamka ka baxay hadduu yidhaahdo zaka iguma waajibto. Laakiin hadduu wujuubka uu ogol yahay laakiin uu diida inuu bixiyo, ma ku gaaloobaya mise ku gaaloobi maayo? Waxaa loo badan yahay inaanu ku gaaloobin baa loo badan yahay. Imaamu Axmed riwaayo laga soo naqliyey ayaa tilmaamaysa, bacdu ahlicilmina ay ku tageen, walow afarta madhabood sida mustaqirka aanay qabin, ayaa waxay leeyihiin waa ku gaaloobaya, sida nusuusta laga fahmayo: fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Haddii ay salaada oogaan, zakadana ay bixiyaan, diinta walaalaad ku tihiin. Fain taabuu wa aqaamuu asalaa Waaatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Haddii salaada ay ogaan, zakadana ay bixiyaan, iska daaye oo hallaynina. Waxaa laga fahmayaa haddii zakada la bixin waayo, qofku naftiisana inaanu u badbaaday, diintana walaal inaanu inugula ahayn baa laga fahmaya. Mafhuum lmukhaalafa adiladaasay daliishadeen. Laakiin sida axaadiistu ay tilmaamayso, xadiidkii saxiixu Muslimku uu ka mid yahay, qofka zakada diide bixin waaya, maalinta qiyaame yaraa sabiila ima ila aljannati wa ima ila annaar. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo yeedhayaa kii zakada bixin waayey, dabadeedna jidkiisaa la eegaya marka la ciqaabo, barzakha lagu ciqaabo dabadeed, ee xoolihiisii lagu ciqaabo sida inoo iman doonto. Hadduu geel leeyahay geeliisa lagu ciqaabo, hadduu dahab lahaa dahabkiisa lagu ciqaabo oo cadaab lagaga dhigo, ayaa marka dambe xaalkiisu wuxuu ku dambaynayaa fa yaraa sabiila, wadadiisuu arki doonaa, ima ila aljanna, ama jannaduu gelaya ama naarta ayuu gelaya, yacni taxta almashii'a, doonitaanka alle ayuu waxa weeye hoos yaallaa. Hadduu ku gaaloobi lahaa jannaba lama soo hadal qaadeen, waayo qof gaala jannadu xaaraan bay ka tahay abad alaabidiin, weligii inuu galo. Laakiin taa waxaa laga fahmay mar haddii la yidhaa ama jannaduu gelaya ama naarta ayuu gelaya, inuu yahay qof muslima oo taxta almashii'a, doonitaanka Ilaahay hoos yaalla. Haddii xitaa naarta la geliyana wuxuu ku dambayn doonaa jannada ayuu ku dambayn doonaa marka lagu ciqaabo zakada uu diidaya wixii la mida ee waxa weeye dembiga uu sameeyey. Idan xadiidkani wuxuu ku cad yahay zakadu inay waajib tahay ayuu waxa weeye ku cad yahay. Waana sida uu sameeyey Abu Bakr radia allahu tacaala canh markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, uu nabigu ka qaadayay zakada qolyihii kala duwanaa ama qabaaishii kala duwanaa ee muslimiinta ah zakada laga qaadayay, ayaa markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam bay la lexjecloobeen zakadii, la lexjecloobeen oo ay diideen inay bixiyaan. In badanoo ka midina ay ridoobeen oo waxa weeye ay gaaloobeen. Abibakr radia allahu tacaala canhuna waa kula dagaalamay. Baabu lbaycati wuxuu baabu yahay in lagu baayactamo cala iitaai zaka, zakada in la bixiyo. Fain taabuu waaqaamuu salaata waaatawu zaka. Fain taabuu, haddii ay toobad keenaan oo ay soo noqdaan, wa aqaamuu salaa, salaadana ay ogaan, wa aatuu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin, fi diini, diinta idinkula walaala ah. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana bnu Numayr, wa Muxamed bnu Numayr, qaala xadaanii abi, oo ah Cabdilaahi bni Numayr, waayo Muxamed ibni Cabdilaahi bni Numayr ayaa aabbihii waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi bni Numayr. Qaala xadaanii abi Cabdilaahi bni Numayr qaala xadaana Ismaaciil bni Abi Khaalid Alaxmasi Albajali can Qays bni Abi Xaazim qaala waxa uu yidhi, Qaysna wuxuu ahaa taabici mukhadrama oo ka wariyey alcasharatu lmubasharuuna biljanna, wadaka qaysun ma lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kaiiru, wtaabicuuna طabaqaat cashra mac khamsatin awaluhum du lcashra, wadaka qaysun ma lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kaiiru. Yacni taabiciinta abaqooyinka kala duwan ee kala dambeeya say u kala mudan yihiin, waxaa lambar wan ka ah abaqada ka wariya alcasharatu lmubasharuuna biljanna. Waxaana ka mid ah ama la keliyaystay, sida culimmada qaar ay leeyihiin, ninka loo yaqaano Qays bnu Abi Xaazim. Nabigana xilligiisi buu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabiga lama kulmin. Qaala waxa uu ihi: qaala Jariir bnu Cabdillaah Albajali: baayactu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaa la baayactamay cala iqaami salaa, salaada in la oogo, wa iitaai zakaa, zakada in la bixiyo ayaan kula baayactamay.
Iyo wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslima daacad in loo noqdo, in loo naseexeeyo oo daacad loo noqdo oo dantiisa lagala hadlo ayaa waxa weeye nabiga kula baayactamay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay wa iitaai zaka. Waxyaabaha nabiga lagula baayactamaya waxaa ka mida zakada in la bixiyo. Baabu imi maanici zaka, wuxuu baab u yahay kii zakada diiday dembigiisa. Iyo wa qowli llaahi tacaala, qowlkii alla uu yihi: wladiina kuwii yaknizuuna kaydsanaya adahaba dahab iyo wlfidata lacagta ama qalinka, walaa yunfiquunaha aan ku bixinan fii sabiili illah, jidka alle aan ku bixinay, fabashirhum waxaad ugu bushaaraysaa bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin xanuujiya. Yowma maalin ugu bushaare yuxmaa calayha la kululayn doono dahabkii iyo fidadii fii naari jahannam, jahannamo dhexdeeda lagu kululayn doono oo dahabkii iyo fidadii naar laga dhigayo. Fatukwaa lagu kaawiyadaynaya biha dahabkii iyo fidadii jibaahuhum wejiyaalkooda iyo wa junuubuhum dhinacyadooda iyo wa duhuuruhum dhabaradooda lagu kaawiyadaynayo oo bimacnaa lagu gubayo. Haada iyadoo lagu odhanayo kani waa xoolahoodii, maa kanastum waa waxaad u kaydsateen lianfusikum nafihin, faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknizuun waxaad kaydsanayseen. Yacnii xoolihii ay ku raaxaysanayeen ee ay diideen zakada inay ka bixiyaan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame waxa weeye ku cadaabaya. Waa dembiga u mutaysanaya zakadiidku u mutaysanayo in xoolihiisa lagu ciqaabayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Alxakam bnu Naafic Alximsi Abulyamaan qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Alximsi qaala xadaana Abu Zinaad, waa naanays weeyi, qaab kunyo ku timi, kunyadiisu waa Abu Cabdiraxmaan, magaciisuna waa Cabdulaahi bnu Dhakwaan Almadani. Ana Cabdiraxmaan ibna Hurmuz Alacraj Almadani xadaahu waxa uu sheegay anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canhu yaquul: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu i: Ta'tii waa imanaysaa alibilu geelu waa imanaya, calaa saaxibiha kii lahaabay ku imanaysaa, calaa khayri maa kaanat maalintii ay ugu wanaagsanayd, maalintii ay ugu weynayd, ay ugu wanaagsanayd ayay waxa weeye imanaysa. Idaa huwa waa haddii isagu lam yucti fiiha gudaheeda aanu bixin xaqaha xaqeeda, yacni haddii zakadeeda aanu bixin, maalintii ay ugu barwaaqaysnayd ee ugu waaweynayd ayaa waxa weeye la keenaya. Tata'uhu iyadoo ku tumanaysa biakhfaafiha cagaheeda iyadoo ku durdurinaysa. Wa ta'tii waa imanaysaa alghanamu adhigu waa imanaya, calaa saaxibiha ninkii lahaabay ku dul imanaysaa, calaa khayri maa kaanat maalintii ay ahaatay ay ugu wanaagsanayd. Idaa lam yucti fiiha xaqaha xaqeeda ama zakadeeda haddii aanu bixin. Tata'uhu iyadoo ku jiidhaysa biadlaafiha qallaafaheeda, wa tantaxuhu iyadoo ku hordinaysa biquruuniha geesaheeda, iyadoo la dhacaysa. Marka hore uu taagan yahay waa lagu soo daynayaa, geesahay ku qaadanaysaa. Markay inta hore geeska ay ku qaadaan uu dhaco ayaa inta dambana waxa weeye ku durdurinaysaa oo jidhaysa. Qaala waxa ui: wa min xaqiha, nabigu xaqeeda waxaa ka mid ah an tuxlaba in lagu lisa cala almaa biyaha dusheeda, yacni darka dushiis in lagu liso marka la waraabiyo xuquuqdeeda ayay ka mid tahay. Qaala waxa uhi nabigu: walaa yatii iman maayo axadukum midkiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaame bishaatin neef adhiya yaxmiluhaa uu ku xambaarsan yahay ama uu ku sido calaa raqabatihi qoortiisa, laha neefka uu u sugnaaday yucaarun cod uu u sugnaaday. Yucaar waxaa la yidhahdaa codka adhiga ayaa la yidhahdaa.
Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa Muxamed, Muxamedow, yacni nebiga ayuu qayladhaan u samaynaya. Faaquulu, waxaan ku odhanayaa: laa amliku laka shayan, waxba kuu hanan maayo, yacni waxba kuu qaban kari maayo. Qad ballaqtu, waan gaadhsiiyey, yacni zakada in layska bixiyaa inay waajib tahay. Walaa yaatii, iman maayo, bibaciirin, tulud keeni maayo, kaasoo yaxmiluhu uu ku qaadayo calaa raqabatihi, qoortiis, lahu, iyadoo tuludda ay u sugnaatay, ruqaa'un, cod uu u sugnaaday. Fayaquulu, wuu odhanaya: yaa Muxamed, Muxamedow. Faaquulu, waxaan odhanayaa: laa amliku laka shayan, waxba kuwa hanan maayo. Qad ballaqtu, waan gaadhsiiyey ama waan ku gaadhsiiyey zakadii inay waajib tahay. Xadiidkan isagu wuxuu inoo sii faahfaahinaya sidii aayaddu tilmaamaysay, lacagtii ama shilinkii iyo waraaqihii iyo wixii la mida dab baa laga dhigayaa lagugu gubo, oo wejigaaga iyo dhinacyadaada iyo jidhkaaga iyo dhabaradaada waxa weeye lagu gubayo oo lagu shiilayo. Ee xoolihii noolaana saasi leeg baa lagugu ciqaabaya, oo maalinta qiyaame welibana barsakha laga hadlaya, intaan la gaadhin waxa weeye jahannama, intaan la gaadhin iilkiisa iyo qabrigiisa ayaa qofka ciqaabka noocana la marinaya. Waa cadaab barsakhiya wey. Marka la soo baxana waxa weeye nasiibkiisuu qaadaya, ama janno ha galo ama naarta ha galo. Qaabku u dhacaya faahfaahintiisana waa hayb, Ilaahay baa inaga og. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqaya, waa sugan yahay. Tafaasiisha innaga waxaa laynaga doonayaa inaynu rumayno awrka siduu u qaadaya iyo waxyaabahaasoo dhan la isweydiin maayo, waayo waa hawl waxa weeye haybiya ee waxyigana laynoogu sheegay. Haddii aynu fahmi weyno sidiisa inaynu u rumayno ayaa loo baahan yahay. Caqligeennan gaaban ee waxa weeye garaadkiisu uu kooban yahay ee garashadiisu, hadday nusuustu timaado laguma dhex dabaasho. Wixii la fahmayna waa la fahmay, wixii aad qaadi weydana aamanaa bihi kullu min cindi rabbina baa lagaa doonaya. Waanu rumaynay, Ilaahay bayna xaggiisa ka ahaatay baa la odhanaya. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamaya qof walba hantidiisu nooca ay tahay in lagu ciqaabayo. Hadday kaash tahay, kaashkaa lagu ciqaabaya. Haddii ay dahab tahay, dahabkaa lagu ciqaabaya. Haddii ay lo tahay, lodaa lagu ciqaabaya. Hadday geel tahay, haddii ari ay tahay, haddii ay tahay hanti kala duwan oo zaka ay ka waajibayso, qof walba hantidii uu lahaa ee zakada aanu ka bixin ayuu waxa weeye ciqaab ku mutaysanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah, waa Almadini, Caliy bnu Cabdilaahi bni Jacfar Almadini. Qaala waxa uri: xadaana Haashim bnu Lqasim Abunadr Atamiimi. Qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Cabdillaah ibni Dinaar can abiih Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan Azayaat can Abi Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man aataahu allahu, kii Alla uu siiya, maalan, xoolo, falam yu'addi, aan bixin, zakaatahu, zakadiis, waa xoolihii zakadu ay ka waajibaysay, muhila lahu, waa loo matalaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, shujaacan, abees, aqraca, waxa weeye tima aan lahayn. Shujaac abeesada labkeeda ayaa la yidhaahdaa. Aqraca, aan tima lahayn, lahu ay u sugnaatay zabiibataan, yacni laba bar oo madow ay ku taallo ama laba liidoo madowbi ay waxa weeye ku yaallaan. Yutawaquhu, waa lagu duuduubayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu qoorta iskaga duuduubaya. Uma ya'hudu, waa qabanaya, bilihzimatay, yacni wuxuu u jeedaa shidqay, labadiisa daan ayuu waxa weeye qabanayaa, oo bimacnaa afka waxa weeye uu gelinaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa abeeskii: ana maaluka, Anigu xoolahaagii baan ahay. Ana kanzuka, anigu kaydkaagii baan ahay. Uma tala, waa akhriyay nabigu calayhi salaau wasalaam, walaa yaxsabana aladiina yabkhaluun, aayaddaas uu akhriyey. Kuwa ku bakhiilaya wixii Ilaahay uu siiyey, huwa khayran lahum, iyaanay u malayn wanaag inay u tahay xoolaha ay la bakhiilayaan, bal huwa sharun lahum, iska daaya, dhib bay ku noqonaysaa xoolahaasi. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, qoorta ayaa lagaga duuduubaya wixii ay ku bakhiileen. Nabigu aayaddaas uu akhriyey. Xadiidkan isaguna wuxuu inoo tilmaamaya ee qofka xoolihiisa maalinta qiyaama in lagu ciqaabayo, waa qofka zakada bixin waaya. Waxaa la mida qofka zakada ka xeeladaysanaya ama qaabkii la doonaya qaab aan ahayn u bixinaya, ama si aanay zakadu qaab aanay uga gudayn waxa weeye ku bixinaya. Sida hadda dadka qaar ka dhacda, waxa weeye isagoo aan u kala aabba yeelayn wixii la weydiiyaba ama qaadhaankii la weydiiyaba, ha noqoto mid zaka ku baxayso ama mid aanay ku baxayn, waxa weeye labadaba zakada ku beegaya, ama waxa weeye shaqaalihiisa iyo wixii la mida waxa weeye ku naasnuujinaya si ay si fiican ugu shaqeeyaan, ama zakadii ku waajibtay ka dayaya, dan ka dayaya, noocay doontaba ha noqoto. Waxyaabahaasoo dhani waxa weeye zakadaada halis bay gelinayaan. Haddii aad ka xeeladaysato ama aad u bixiso qaabaanay kaaga gudayn, waxaad la mid tahay un sidii qof zaka diiday unbaad la mid tahay, sidii qof waxa weeye zaka aan bixin ayaa xaalkaagu noqonaya. Masaaisha noocaasna insha Allahu tacaala dib baynu u faahfaahin doonaa. Maanta intaa inoogu joogo, wallahu aclam, sal allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.